Maalmahan oo dhan waxaan ku mashquulsanaa, waxaan fiirinaya bal Hodan reasonka loogu dhegan yahaan raadinaya. Wax iisoo baxay ma jirto. Ee gabdhow, kor biliseed kaba isma dheero. Intaan annaga isku hiilin lahayn oo annaga aan isgarab qaban lahayn, Hodan cay ma laha, ceebna ma laha. Hodan waxay taagan tahay maanta, haddaad gabar tahay gabarey, garabkeeda maalinta istaagi laheed baad taagan tahay Hodan. Maxaa yeelay xanuun adag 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 bay Hodan ay soo martay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Fadlan haddaad ibu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga ah, anta waa maalin kale oo qurux badan. Maxaa cusub? Maxaa ka falaqeyn rabnaa? Maxaa ka hadli rabnaa? Insha Allah ila socda bilow ilaa iyo dhammaad. In aad taabato fiidiyowga ha gudbin, waxa macquul ah haddii aad taabato ood gudubto inay ku dhaafaan xogta muhiimka ah, xasaasiga ah ee soo socdo. Daawade asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaa fikirkeyga ka dhiibto oo falaqeyno Laki Xaaji Wacays oo waxaan arkayay ammaan la dul dhacday Hodan Online, maasha Allah, garab siinayso, u hiilinayso oo yacni ammaan badan u tirinayso. Qofta waa Laki Xaaji, isweydiin uma baahna. Haddii aa maqasho Laki Xaaji Wacays, isweydiin uma baahno, waxyaabo badan aa kugu soo dhacayo oo yacni wanaag iyo xumaan intaba iskugu jiraan. Laki Xaaji waxay maanta ammaanaysaa ee u hiilinaysaa, matalaysaa inay u hiilinayso, garab siinayso, ee u duuban tahay Hodan Online. Laakiin qofta waa Laki Xaajiye, waa ka warqabtiin. Daawade, Laki Xaaji waxay tiray Hodan Online waa gabar yar qalbiga ka dhaawacan, niyadda ka jaban, niyadda waa in loo dhiso, qalbiga loo dejiyo. Maanta niyadday u dejinaysaa, waa wax lagu farxo. Qalbigay u dejinaysaa, niyadda iyo qalbiga ay u dejinaysaa, way garab taagan tahay. Laakiin qalbiga dhaawacan ee maanta dhayayso Laki Xaaji, niyadda walaaca ku shidan ee maanta dejinayso, arbiri ama iyada le niyaddaas sii dhaawacdaa ee dhibaatooyin kale u geysataa ee wax walba wanaag ee maanta u sameysay beri amay usoo tirisaa. Ilaan bini aadanaa leeyahay. Bini aadamka maanta hadday heshiis yihiin, beri heshiis ma ahaanayaan. Bini aadamka maanta hadday isku faraxsan yihiin, beri ma isku faraxsanaanayaan. Bini aadamka wax walba adduunka way isbedelaan, way dhacaan. Qadarka Ilaahay iyo waxa qoran lama qiyaasi karo. Sida lawada ogyahay, Farax Kaftan iyo Laki Xaaji siday isku ahaayeen, isku jeclaayeen, maasha Allah, oo xataa hees ammaan usoo tirisay Farax Kaftan oo caay loogu dhigay oo lagu karbaashay oo la yiri naayaa naagtaas saas u dabanacmleynaysaa ahay, naagtaas ammaantaas aa usoo tirisay ahay, naagtaas waxay tahay yaa inaa hadal ku koobi weysay ilaa iyo reer aad dareenkaaga yaa iyo wanaagga ee kuu samaysay aa hees ugu tirisid, jawaabteeda aa la gaaray tiro waaye. Hodan Online maanta niyadda aa u dhistid Lakiyey, Hodan Online maanta qalbiga aa u qaboojisid, qalbiga aa u dhistid, qalbiga aa u dejisidee, beri ama adiga leh haddana qalbiga ka dhaawacdaa oo wax walba aa u sameysay, qalbiga aa maanta dhayaysid, niyadda aa maanta dejinaysid, beri ama qalbigaas dhaawacdaa oo dhibaato kale u geysataa. Niyaddaas aa maanta dejinaysid amaad beri adiga le walaac ku shidaa oo wax walba aa u samaysa caay ugu dhigtaa. Ilan bini aadanaa leeyahay, labada qof si walba ay isku xiiseynayaan, si walba ay isku jecel yihiin, si walba oo wanaag ugu dhexeeyo, bini aadanaa leeyahay, wax walbaa dhici kara. Beri inaa isku dhacdiin macquul, sidaa maanta isku xiiseynaysiin aa beri iskugu xumeyn kartiin. Markaa isku xumaatiin ama u tirisaa oo caay ugu dhigtaa. Ilan qoftiyay Lakiyaa tahay, Lakiyay wanaag walba aa samaysid gadaasheed waxaa samaynaysid waa ognahay. Qofka sidaa ugu tirinaysid, wanaagga aa u samaysid, farxadda aa qofka siisid, si walba aa boogtiisa u dhaydid, wabacdeen bil akhiiran waa la ogyahay inaa wanaagaaga waxa aa ku bedelaysid oo qofka ugu dhigaysid, sidaa ugu tirinaysid, wax walba aa u samaysid. Waa taa soo aragnay 2020-kii Farax Kaftan oo reerkeeda kasoo dumisay, gurigeeda kasoo wada, gurigaaga keentay, wanaag walba aa u samaysay, maxaa la dhahay, wanaag walba aa u samaysay, si walba aa u garab istaagtay, si walba aa ugu hiilisay, ilaa reer markay gaartay lugaheeda inay ku istaagto ee wadanka iyo dadkaba la qabsato.
Iskhilaafteen, hurguf yar idinsoo dhexgalataa ku dhigtay aa ugu tirinaysay, waa ogeynay. Hodanna sidaas oo kale ama u gashaa oo wanaag walba aa u samaysid, biri caay ugu dhigtaa oo u tirisa. Maanta waxay leedahay Hodan Online waa gabar hore u dhaawacantay, ninkeeday jecleed, ninka gabar sidaas tooyay ahayd, ninkan hadda guursado wuxuu u ahaa garab maalimuhu ninkeeda dhintay ee maalimaha mugdiga ah iyo murugada ee ku jirtay, ninkan asigaa garab siinayay, asigaa walaal u ahaa, asigaa waalid u ahaa, boos walba oo u buuxinayay. Maanta haddii guursatana in lagu farxo waaye, ma ahan in laga naxo. Horta guurka ceeb ma ahan. Mahmakaan naag hadda ninkeeda dhintay, naagna ninkeeda dhintay haddee si sax ah u jeclaan lahayd, nin ku qabay oo kaa dhintay oo ilmo kaaga tegay si sahlan laguma ilaabi karo. Booska uu qalbigaa ku lahayna si fudud nin kale makusoo geli karo. Nin kaa dhintay aa jeceshahay iska daa, nin aa saaxiib la tahay ama nin ku qabay aa kala tagteen oo markaas isfurteen, haddii uu kaa tago si sahlan oo fudud laguma ilaabi karo. Booskii uu qalbigaaga ku lahaana qof kale si fudud kuma soo geli karo. Taasi waa taas. Mida kaleente, Laki waxay tiray gabadha hadday guursanin maxay sameyn lahayd, maxay sidaas yeeli lahayd? Qoftan waa Laki Xaaji. Maanta waxay ammaanaysaa ee garab siinaysaa ee u duuban tahay Hodan Online, laakiin waxaa sidnaba waxaa waaye qofti waa Lakiye. Idaa samax Allah, haddii uu Ilaahay awoodda leh amarkiisa oo ku dhacdo Laki iyo Hodan Online ay isku dhacaan, waxay dhihi doonta Laki aa sugaynaa. Laki waa taa ogeynay, ma fahmino. Waxaa sugnaba waa inay tiraahdo Hodan Online arooska anaa u dhigay. Hodan Online ayadoo nolol mugdi ku jirto oo murugo ku jirto oo meel cidlo taagan, ninka anigaa ku daray, anigaa soo dhawaystay, maalin galaaska biyo ee gurigeeda ku cabtay ayadoo ku sheeganaysana waa sugaynaa Laki. Laki waa tii aa ogeynay oo Farax Kaftan inay gurigeeda reerkeeda kasoo dumisay, soo wadatay, gurigeeda keensatay, guriga ku qabaanaysanaysay, guriga iyo maqsulasha iyo jikada ku dhaqanaysay yaa oo u jikajikeynaysa. Aqiiran yaa tee ku dhigta waa wada ogeen 2020-ka reer gurigeeda inay keensato ku caynaysa, reer maalin biyahay siisay galaaska biyo ee ka cabta ku caynaysa, reer maalinta dhibanaha ee ahayd oo yacni murugada ee lahayd oo yacni ee ku cusbeed waddankaas Ingiriiska ee ayada garab siisatay oo ayada soo wadatay ee gurigeeda keensatay, waa tee ku caynaysa. Qofta waa Laki, xataa waa tee ugu dhigtay caay iyo karbaash hees ammaan ee u qaaday Farax Kaftan ee markaas ku ammaanayso Laki Xaaji. Waa tee caay ugu dhigtay oo tiri naayaa sidaa nacamley iiga ahayd, naagtaa heestaas u qaadayaa ahay, waa naagtii dhehaysa Laki. Qofta waa Laki, madaxeeda gees uma xiirmo. Laki Xaaji haddaa maqashid wanaagna ka filo, xumaanna ka filo. Laki Xaaji afkee kuma ammaantay inay berina kugu cayso ee wax walba wanaag maanta kuu samayso, berina ay kugu sheegato, ka filo. Qofta waa Laki Xaaji Wacays. Laki Xaaji Wacays ciyaar ma ahan, waa deb naar. Debna markaa shidid wuu shidmaa, wuu ku gubaa haddaa gacanta la aadid. Intuu dansan yahayna oo dhuxusha ma arkin oo burjikada ay kuu saaran tahay, aagaasna ku taabanin, taraqna ku taabanin. Waa iska Lakigan qabooban, waa Lakigan iska qabooban, iska wanaaga badan, ammaanta badan, farxadda badan, hiil walaalnimo ah min qalbi ah ku siinayso. Laakiin maalinta isku dhacdiin godkaadaa biyo kugu soo galay. Laki waa qoftaas. Marka maanta waxay ammaan u tirinaysaa ee u hiilinaysaa naagaha ku dhegan Hodan Online, ka difaacaysaa Laki Xaaji Waceys, waxay ka difaacaysaa Hodan Online naagaha ku dhegan, naagaha maxaa la dhahaa si wax ka sheegayo. Qof walba bini aadan ah fikirkiisa xura u yahay, qof walba bini aadan si uu wax u arkaa, si uu hadalku u dhigtaa, qof walba sidee la noqoto, sida aragtidiisa iyo garashadiisa ah oo u hadlaa oo ugu falceliyaa wax walba oo arko. Laakiin qoftan waa Lakiye. Lakiye, maxaan kaa sugnaa maanta sidaa garab u siinaysid Hodan Online, sida aa ugu hiilinaysid, sida maasha Allah tabaaraka Allah oo wanaaga leh aa ugu duuban tahay, waa kuu jeednaahe. Lacalla lacalla idaa samax Allah haddaa isku dhacdiin maxaa dhihi doontaa? Waxaan oo dhan yaa buuga ugu qoraysaa, waa ku ognahe. Biri maxaa dhihi doontaa?
Waxaasaa u sameeyey Hodan Online, ninka anigaa ku daray maalin heblaayo ayadoo murugsan oo gaajaasana ii imaada, biyo anigaa siiye, galaaska biyo ee siisa xataa buugay ugu qorantay. Ilaan waa ogeyna tii ka dhex dhacday Farax Kaftan iyo Laki Xaaji inay ahayn mid sahlan oo wax walba laysku tirinayo, buuq laysku soo qaatay, wanaag iyo xumaan wixii laysku sameeyo waxay ku qoran tahay buug. Laki Xaaji intuu wanaag kaala dhexeeyo, maasha Allah, ee ku duuban tahay, ee garab kuu tahay, wax walba wanaag ah ee kuu sameyso buugoo ku qoran yahay. Buuggaasna waxaa lagu kala furaa maalinta isku dhacdiin, idaa samax Allah, lacala inaa isku dhacdiin, laakiin dhexdiina Ilaahay sharta iyo shaydaanka Ilaahay haba ka xijaabo. Waxa isku dhacdiina Ilaahay ha idinka koriyo, laakiin bini aadanaa la yahay, laba qof isjecel intuu xiisaha jiro iyo inta maasha Allah oo lees wadwado, waxa waaye wanaag badan filo, ammaan badan filo. Laakiin marka laysku dhaco maxaa dhici doono? Qofta waa Laki aa ogeyne, qof kale ma ahan, Lakiga aa ogeyne waaye, oo qofka markuu dhiban yaho u baahan yahay garab siin jirtay, maantana Hodan Online garab siinayso. Laakiin lacala biri marka isku dhacaan maxaa dhici doono? Maxaa dhici doono? Inay tiraahdo ninka anigaa ku daray, yaa guursan lahaa ayadoo guri cidlo kaligeeda ku xiran, yaa anigaa ninkan u keenay. Wax badan waa sugi doonaa, fadhigayaa lagu meheriyey xataa way soo dhihi doontaa waxyaabo badan. Iska fishta Laki iyo Hodan Online. Insha Allah videoga inaa ku dheeraada ma raba, fikirkayga lay ka dhiibanayaa.